Reerna reerkama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh. Reerna reerkama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh.
Komishinka maxaad leedahay? Komishinka maanta iyagaa gacanta ku haya hawshii oo dhan, iyagaa hawshu saaran tahay. Fariintaad halkan komishinka u maraysa maxay tahay?
Wuxuu xaq laynagu leeyahay oo laynagu leeyahay inaynu aqballo horta.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaanay baaq u direen bulshada Somaliland ugu baaqeen inay nabad ku codeeyaan, isla markaasina ay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa uu sidoo kalena fariin u direen gudoomiyaha iyo xubnahan ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, komishinka doorashooyinka iyo weliba musharaxiinta ku tartamaya doorashada Somaliland ee fooda inagu soo haystaa.
In doorashada nabadgelyo lagu galo, innaguna aynu xoojino oo maxay tahay aad idinkuna hadda guddoomiye iyo golahu aad nala sii xoojisaan. Markaa horta intaan idinku yeedhno waa intaa.
Inuu isagu xilisa saaro, ilaaliyo mas-uuliyadda dalku. Maanta xasaasiyad bay leedahay doorashadan aynu ku jiraa. Xasaasiyaddaa waa inaynu meesha ka saarro, waa inaynu nabadgelyo ku footayno, waa inaynu walaalnimo ku footayno, waa inaynu isku midnimo ku footayno. Ninkii helaya waa nasiibkii, kii Ilaahay u qoray uunbaa helaya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waxaynu leenahay nabadgelyo iyo walaalnimo aan ku footayno.
Iyada la gelaya waa in la is-ixtiraamo, iyadoo la kala ra'yi duwan yahay oo la kala mabda' duwan yahay. Qof waliba qofka ku xiga waa inuu ilaaliyo oo nabadgelyada laynoo wada ilaaliyo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar le cidduu codaynayo iyo cidduu foodka siinayo. Intaa shacabka waxaanu leenahay, idinku wax alla wixii tartan soo dhammaaday wuu naga soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida turxaan la'aanta ah ee dadku u bislaaday runtii. Intaasi waa inta shacabka. Asxaabta iyo ururada waxaa soo bixi doonaa intii Ilaahay u qadaray. Intaa Ilaahay u qadaray, hadday xisbiya noqotay, hadday madaxweyne noqotoba, intii Ilaahay maanta samadaa laga doortaaye, ninkii Ilaahay madaxweyne ka dhigayaana waa dooran yahay, xagga samada waa ka dooran yahay. Ilaahay idinkii dowlad khayr qabtaynu rajaynaynaa.
Xaaladda nabadgelyada iyo doorashooyinka isa saaran waa laba doorasho isa saaran. Tu hore waynu soo marray, si wanaagsan bay inoogu dhacday. Tan labaadna Ilaahay waxaynu ka rajaynaya in si wanaagsan inoogu dhacdo. Ururada iyo xisbiyada taagan, waxaa horeynaysa ta xisbiyada oo la dooranayo saddex nin. Waxaan dadweynaha leeyahay, saddex nin baynu kala dooranaynaa. Dadweynow, ha colloobina, kuyuuga ha ku colloobina, sheekada ha ku colloobina. Xasaasad badan baa layna dhex wada, midaan dalkeennaba joogin baa layna dhex wada, dibadda mid culusoo inagaga timid baa layna dhex wada, mid miidiyaha yuutuubada ku jirtaa layna dhex wada iyo facebookyada. Waa laynaga war badan yahay qoladeenna guurtood, daabaynu u badannahay. Wax badan baa layna dhex wadaa baan leeyahay dadweynowe. Bal horta waxa dhexdiinaba ma joogtay, wax ka fog baa laydinku soo wadaay. Waxaa horta ka digtoonaada, weliba dhallinyaradu ha ka digtoonaato.
Dadweynow, maanta waa maalintiinii dalka idinkaa leh, annagu adeegayaashiinnii baan waxaanu idinku matilnaana waxa weeye inaynu dee meel isuma wada iman karee aanu ereyga quman idiin idhaahno marka loo baahdo, laakiin idinkaa leh nabadgelyadu waynu wada leenahay, nima kala lihiin. Reerna reerkama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh. Xilkaa ku saaran waa waajib lagugu leeyahay, horta waajib lagugu leeyahay weeye, xaqna waad u leedahay. Marna waa waajib, marna adigiibaa xaq u leh, ka muwaadin ahaan adaa xaq u leh. Horta gudo waajibkaaga. Waxaa laguu igmaday in Ilaahay xaggiisa haddii lagaga idmaday in aydin wixii xaqa ku wada noolaataan, nabadgelyo, isjeclaan, is ahaan. Waxalaale wax nacaybo ina dhex yaallaa ma jiro. Maalmaha doorashadu timaado baa waxoogaa xamaasad aynu la gallaa. Anugu xamaasad baan leh, xamaasaddu yaynala tegin.
Xamaasaddu yayna la tegini, war waxan waynu wada leenahay. Dadka aad dooranaysaana waajibna waa laydinku leeyahay, idinkaana xaq u leh inaad dee doorataan. Saa u arka, kii soo baxa ee maanta ku soo baxa doorashadaa waynu wada dooran, waynu wada doorannay. Marka la doorto wuxuu xaq laynagu leeyahay oo laynagu leeyahay inaynu aqballo horta awaamirtiisa iyo wuxuu inoogu taliyana aynu ku dhaqaaqno. Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo, Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo. Taasuunbaa danteenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeennuba ku jira. Wixii ay inoo dirtaanna dee aan la qaban, way innaga inoo adeegayaan. Wixii ay inoo dirtaanna aynu la qabanno. Intaas weeye gadigeenba maanta odayaasheeda tan waxaanu dadweynow isugu nimi inaannu intaa idiin idhaahno, intaa idiin idhaahno. Sidaanu idhina waan xamaasad baa marmarayna la tagto, waa qiiroonaaye, qiiro reerna ya idin geli, xamaasaduna yayna idinla taraarix. Waajibkeena sidaa odayaashu yidhaahdeen ha lagu dhaqmo.
Komishinka maxaad leedahay? Komishinka maanta iyagaa gacanta ku haya hawshii oo dhan, iyagaa hawsha saaran tahay. Fariintaad halkan komishinka u maraysa maxay tahay?
Komishankan waxaan u marayaa waxba u mari maayo, xilkoodii way guteen si fiicanna, si fiicanna hawsha runtii kolley aniga way raalli geliyeen, si fiicanna way u qabteen. Aanu mahadnaqno uguna ducayno in ay waajibkoodii Ilaahay ku guuleeyo. Aad iyo aad ba u mahadsanta.